Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas awoodiisu aan ku hadloon awal aakhir bini aadan naga dhigsan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay, maxaad caawa ka hadlaysaa, maxaan habeena badan ka hadalnay, xaggee Soomaali maraysaa, tala xume xaggee caawa xaajadiisii kusoo urtay, taladiisii qurmooneed caawa xaggee taallaa, Maandeeq sidoo u baktiijiyey, gabadhayda, xaaskayga, wiilkayga, adeerkayga waa dallacsiiyey, una ka waaye inta waaye arriile lama hadli karo oo xaafadda bahashay laga dhigay, caawa xaggee maraysaa, ma ribatay, afka ciidda ha gashato, abeedna ha wasto. Wax dictator la yidhaahdo ayaa Soomaaliya ishaan u yaalay. Caawa odagii qalqal, digdigtii, isfooxaariskii, iskala qabadkii, wuxuu waa Soomaaliya, wuxuu waa Muqdisho, waa hashii baxsadka badnayd, baxsadkeedii maraysaa. Sidoo kale madaxda mucaaradka, ahlu sharaf walkaram, qodobka Soomaaliya yeelan weysay ee ahaa maxkamadda dastuuriga ah, booskeeda waxaa ku jirta madasha mucaaradka. Waa maxkamad dastuuriya taasoo diidan keligii taliye aan axmaqa, caqliyad lahayn, jawaan lacag ku sita, masaakiin aan dhowrayn, mudane aan dhowrayn, odayda aan dhowrayn, indhihiisa keliya waxay arkaan ku qanca, indha ku garaadlaa, xasuusla, qalbigu madow yahay, Xasan oo kalea. Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliya waxa Ilaahay siiyey waxaa ugu qaalisan cimrigiisa. Cimrigaaga imisaa dictator ka cunay? Maxaa dadka Soomaaliyeed South Africa baday? Maxaa dadka Soomaaliyeed qaxooti baday? Maxaa dadka Soomaaliyeed baday barakac? Maxaa dadka Soomaaliyeed baday cagaf? Maxaa dadka Soomaaliyeed xerada Kaakuma baday? Maxaa dadka Soomaaliyeed khaniis iyo lesbian iyo gay ka dhigay? Maxaa dadka Soomaaliyeed Trump u caayaya? Maxaa dadka Soomaaliyeed magan Carab uga dhigay? Maxaa dadka Soomaaliyeed ishaan u yeelay? Waa dictator. Gabar iyo wiil iyo oday iyo geel iyo guri waxay hoos imaanayaan mas-uuliyadda siyaasadeed. Sidaa awgeed Jamaal Mooryaan, ha Mooryaanka laftigiisa waaye, Mooryaanka soo ninkiisi aad baracrada ka saaray oo adagaan dameerkaa keena maaha. Jamaal Calaacal, this is calaacalka waaye, bal luqadda laftigeeda calaacalka laftigeeda waaye. 1156 sano ka hor Holocaust ayay Israa'iil sheegatay in la laayay. Abgaal 4 biloodaa la idilay, goorme lagu dilay? Beenlowi beenlowu dhalay, adigaa buunsitay. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno odagii iyo inaan Jawaahir Baarqab iyo Cali Wajiis iyo Cali Geedi iyo intay Amxaarada u samci jirtay iyo Iningumeed iyo dhammaan reer Gaaran caawa afka ciidda ugu jirta. Waxaa afka ciidda u gelinayn wax kale maaha, waa dulmiga dadka Soomaaliyeed laga galay. Soomaaliya saakay Somaliland lama hayo, Puntland iyo Jubbaland lama hayo, saddex maamul goboleedna dastuur ma haystaan, sharci ma haystaan. Sidaa awgeed caaway waxaan idin wadaa Xasan Sheekh Maxamuud warqadda uu soo tuuray, xaarka u isaga tira, saxarada isaga tir. Xasanow, waa lagu bartay oo lagu ogaaday. Haddaa xasuusataan maalmihii ugu dambeysay Siyaad Barre manifesto waxa la yidhaha, waan aqbalay, aan isku nimaadno, waan aqbalay, aan isku nimaadno, qaladka aniga maaha, qaladku waa Soomaalida, qaladku aniga maaha, qaladku waa xabadaha, qaladku aniga maaha, qaladku waa qabiilka, qaladka anigu maaha. Oday da'a oo naxariis la oo ilmihiisa ka fikira oo wiilkiisu daba taagan yahay horaa loo soo arkay. Sidaa awgeed naftu waxay naftu si meel isagoo talahayay oo la dhegaysanayo oo la sharfayo waa uu diiday in Kenya qaxooti uu isaga dhiibo, xaggaas oo ku dhintay ay tagtay. Sideeda allaba dalkan waa dal karaamaya dhible, dadkan waa dad karaamiya dhible. Wakti waa ku dheeli kartaa, laakiin ma dhammaystiri kartid. Dadkan ways yaqaanaan, Soomaalidu ways taqaanaa. Xasan lagama hub yara, lagamana wiil yara, waana laga laandheereysan yahay weliba, waa laga quality badan yahay weliba. Waxaasoo dhan aniga dadka faana ka mid maahay, laakiin midaan idin ogahay, Waxaan idin ogahay oo horeyna idinkugu sheegay, naasi weyn dahan gadaal dambay ka macaanaan doontaa. Ebedkeen baan raacaddan baan roog wax jebinaa. Odaga waktigii waa kasoo dhammaaday, waayihii waa kasoo dhammaaday, geed kasta waxbuu ku cunay, waraaquu caawa soo tuuray, wax dhegaysanana lama arko, cid dhegaysanaysa. Ciigii waa ka baryey, waxaanihii gawdii waa barteen. Xasan ballan male, ahdi male, kitaabkii Ilaah ku dhaarto waa ka been sheegay, diin iyo Ilaahay aqoontiis waa ku xadgudbay, waa da' waa naxariislaawe, baahiyo hayso, waa geed haddii Ilaahay ku roon yahay u daran dadka, waa ka daran yahay, waa qof keliya ka baqa qofka iska dhici kara, oo qof ixtiraama kuwa lacagta haysta. Hogaaminta mida mamnuuc ka ah hogaamiyuhu in the history nebi lama soo dirin ilaa fuqarada iyo masaakiinta raaci jirtay, kadibna waxaa raaci jirta kuwa kaleo haddii Ilaahay kuu diimaha wax sheegsheegta, tujaarta kadib raaci jirtay madaxda kale. Marka ugu dambaysa qof ma jiro dal xukumay ee madaxda keliya wata, waa Trump oo kale, tujaartu wata, axmaq waaye. Habeen kasta in dadka Soomaaliya lagu jucsado, wixii la raba laga sheego, waxaa sabab u ah dictatorkaas daciifkaha sabab u ah. Sidaa awgeed caawa bashaaradan idin wada waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud asaga le waaye. Ima dhigtid kaagamana hero, ima yeertid kumana dhegeysto. Qumbalageed haddaad noqotay oon qolana dhaafaynin, markay nabaddu qaaliga ahayd qaladka ayaa keenay. War hooy, waa ku wada qoonsanay, qalabka noo tuumi sideeda allaba. Meeshaan Muqdishaa la yidhaah laguma kala adka, dadkuna waa siday u kala kuwaalita badnaayeen, waa kii duxya duraama badsada dadka, weliba dambiyaa laga galay. Nina waa kibir dagaalaya oo caloosha weyn suu minishiibiya lacag u guranaya oo lacag u qaadanayay, lacagaa meel u yaalla haddii Ilaahay ku roon yahay. Dadna waa la dulmiyey. Shalay waxaa la ii sheegay saddex boos oo niman Wacayslaa lahaayeen oo uu ka mid yahay gabay kii la dhihi jiray Xuseen Kulmiye Afrax, in katarbiilku ay ka gudubtay, intay kalena ay dardarayso iskool buliisiyo. Meeshaasaan maraynaa maanta. Miskiinkii miskiinku dhalay oo la doortay, Soomaaliya gacanta u taagtay, civil society-ga iyo beenta kusoo galay, meeshaasuu maraya. Waxaa igu yaab badnaa shalay markaan arkay nin jenaraal ahaa oo iskool buliisiyo xukumi jiray oo sheeqaal inuu yahay u maleeyo, oo qori aakaa wato, gurigiisa dhex fadhiya oo gurigaan difaacana. Magacaanahu lahaa, ma uu Xasan u ahaa ma aqaan, ma sheeqaasha kaleu ahaa, magacaanahu lahaa. Waa nin boolisa, tababarada weysi jiray mararka qaarkood. Shalay waxaa arkay guriga asagoo la fadhiya odaga da'da Xasan. Ogow hadde anigii Jamaala waa i arkaa, Trumpna waa arkaa, gabadha oynayna waa arkaa, waxuusa arkin lama arko. Intaas waa loo sheegaa, laakiin qalbigaa madow, damiir ma lahan. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaasoo kale meel cidlahu istaajiyaa, ceebtiisaa la joogaa. Midna ogaada, dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay gacmaha kor u taagtay, la dulmiyey, nabigeena noo sheegay dacwatulmadluum mustajaaba. Dal xureeye xa'dan godanaan banacayo haddii Ilaahay ku rooya reerkaana meelaha la taagan yihiin. Dal xureeye, war horta xoreeye dhaha, xa'du waa o, waa godan tahay, u maahan. Dal xureeye, dal xureeye. Waxaan ka baqaa inaan haddii Ilaahay kuma tago kelmaddaas. Dalka la xoreeyey waa kee? Dalkee la xoreeyey? Haddaad xeebta martid, ciidanka jooga waa Habargidir. Haddii Daraawiishin, haddii cid kale yihiin, Cadale taliyaha jooga waa Habargidir. Kuwa meelaha kale jooga waa wada Habargidir. Meesha lagu wada fogeeyey ciidan kastoo Habargidira meeshay u dhooban yihiin. Dalkaa xoreysa waa xaggee? Xamar inta ka baxdid, haddii Ilaahay ku roon yahay, ma tegi kartid Ruunurgood, ma tegi kartid Aadan Yabaal, ma tegi kartid Masaajid Cali Guduud, ma tegi kartid haddii Ilaahay ku roon yahay Warsheeq, ma tegi kartid Nuur Dugle, ma tegi kartid haddii Ilaahay ku roon yahay Galcad. Dal xoreeye, dalkuu xoreeyey ma Hargeysa? War ma Kismaaya? Ma Gurceelow xoreeyey? Gaalkacyo miya? Ma Wisil iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Galinsoora? Xaggee la xoreeyey? Ma Taban miyuu xoreeyey? Ma Gadow xoreeyey? Xagguu xoreeyey? Baydhabada la haystay miyuu xoreeyey? Ma Lafta Garanuu ka xoraystay? Boos xorayste, minishiibiya haddii Ilaahay kuriyo miskiin xoraystay, Raxanweyn ka xorayste, intay tabar daran xorayste, intii elgo-an ka xorayste, jeebkiisa wax ku xaraystay. Waxaas waa dhihi kartaan, laakiin dal xoreeye, Horta xa'dan aa gudeen, haddii Ilaahay korrey walaalahay Abgaalo, xa'da toosiya magacin jiriye oo xa'da oo u yaala waa xor, hebel waa xor, aan maqli jiro, xor aad leedihiin, hog iyo baqaale. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho hana dadka Soomaaliyeedna u ekaada oo hala kala oqoodo inaad wuxuu ay xor yihiin, inay xor yihiin. Jooji beenta, wax aan run ahayn ba sheegi maayo. Muxudiinow, Muxudiin Cusubowow, haddaad inta haddii Ilaahay kore kasoo dhereegtay muufo malabaani caawa aad naxday, warkiina caawa waa akhrina, joojin maayo, ma kala jecli. Muufo inta kasoo dheregtay iyo malabaani haddaad Xasan difaaci kartid waa loo joogaa. Afkaa ciidda loo geliyey, waqtigiisu waa dhammaaday. Horsame iyo hoyaad waa loo diiday, gaalo waa la hadashay, hadda waa yaqaanaan gaaliyaa gaalkiyaa hadlay, tabar kale lama hayo. Turki kuma difaaci karo, Talyaani Siyaad Barre waa difaaci waayey. Dad gaara aduu ma lihid, waqtigaaga waa dhammaaday. Maxkamadda dastuuriga ah ee Badbaado Qaran iyo Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah maxkamadda dastuuriga Soomaaliyeed ayaan garab taagannahay. Dadka Soomaaliyeed waa inay garab istaagaan. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin 10 dabaq, dabaqyada dadka intuu degan maaha. Dadka fuqarada iyo tujaarta fuqarada badan, fuqaradii waa dardaray, waa ixtiraami waayey. Dal waa gurigiisa, gaari waa asaga, ilmo waa ilmihiisa. Sidaa Soomaaliya uma qaadanto, umana qaadmayso. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idinka farxiyo kuwiina 4ta sano la dulminayayow, kuwiina haddii Ilaahay kurunya dhibaatada loo geystayow. Xasan caawa xogtiisaa la hayaa, telefonkiisu ma kala go'ayo, guryihii Madasha Mustaqbalku eer buu usoo diraa, waa qalqalsan yahay. Gurigaa ku dumay, gurigee ku dumaad maqli jirtina ku dumay, buundaa ku duntay. Haddii Ilaahay guroon yahay waa ka taallaa, annakuna waa ku diganaynaa. Baldaya duqii wakaa sii dabayshaday, baldaya duqii wakaa sii daba. Ilaahu rabbi naga aqbal. Ilaahu dadka waa dulmiyey, kitaabka uu ku dhaarto ka been sheegay. Ilaahu Soomaali waa kala diray. Ilaahu Etoobiya dadka u jecel yahay, gaaladu dadka u jecel yahay, waa camiil, cid walba u sujuuda. Soomaalidu waa u daran yahay, hoggaan ma astaahilo, waa indha ku garaadle, waa indha ku garaadle. Indha ku garaadle waxaa la yihahdaa qofka waxa markaa ka hor muuqda garta keliya, qofka wixii xoog la ka baqa, qofka cidda uu danta kaleeyahay ixtiraama, qofka hogaamiyaha ma astaahilo. Waxaa mamnuuc ka ah in hogaamiyaha laga dhigto qof indha ku garaad laha, qof qalbiga in garaad ku leh, damqanaya, naxariis leh, shafaqo. Nabiga maxaa lagu sheegay? Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Maxaa lagu sheegay? Innaka la calaa khuliqin cadiim, Yaasiin walqur'aan alxakiim, innaka la min almursaliin. Sifaadka lagu sheegay Nabi Maxamed wuxuu ahaa mid low kunta fadda qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. La shir, la shuuree, tala saara Ilaahay, go'aankana Ilaahay u tala saaro. Fiir haddaad.